Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamed Nuur ayaa maantay soo xiray shir muddo toddobaad ah uga socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya qaar ka mid ah hay'adaha dowladda iyo hay'adda lacagta adduunka iyo Baanka Dunida. Shirkan ayaa muddadii u socday waxaa diiradda lagu saaray dhammaan wixii ka qabsoomay fulinta shuruucda deyn cafinta, si gaar ah shuruudaha qodobada ugu muhiimsan ee dib u habeynta Maaliyadda Soomaaliya iyo ku dhaqmidda shuruucda. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay sidii si wadajir ah loogu wada shaqeyn lahaa gaaridda natiijada barta loo yaqaano kama dambeynta deyn cafinta, taas oo la rajeynaya inay gaarto Soomaaliya dabayaaqada sanadkan aan ku guda jirnay 2023. Waxaa shirkan ka qayb galay hay'adaha kale ah Wasaaradda Maaliyadda oo ah hoggaanka shirkan, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Wasaaradda Batroolka, Bangiga Dhexe ee dalka, Xafiiska Madaxweynaha iyo Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha xubno ka socday. Mahad Mutawaakil, SMS TV, Muqdisho.
Wargelin cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.